أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يقل ninkii dhaho minhum xaaluu malaa'igta ka mid yahay innii anigu ilaahun baanahay ilaah min duunihi min duuni illaah ilaahay sokadiisa, fadaalika kaasi najziihi waxaan ku abaalmarinaynaa jahannamaan ku abaalmarinaynaa. Kadaalika saan midkaa u abaalmarinay baan najzi u abaalmarinaa aldaalimiina kuwa gaalada ah ee mushrikiinta ah baa ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Malaa'igta ayuu ilaahay ka hadlayay subxaanahu wa tacaala. Ninkii malaa'igta ka mid a oo ilaah baan ahay min hayr illaah, alla kalaan ahay yidhahdo, ilahay wuxuu uhi kaas waa gaaloobay, jahannamaan gelinayna ku abaalmarinayna. Kulla mushrikin mushrik kastana oo daalim noqday, maxaa yeele shirka la dulmun cadiiman weeye. Dulmiga uu mushriku samaynhayna waa cibaadadiibuu meesheedii meelaan ahayn dhigay, cid kalu cibaadadii ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Saasoo kale aan u cadaabaynaa ku kasta oo mushrik ahoo daalim ah baa ilahay subxana wa tacaala. Culamada mufasiriinta waxay aayaddan waxay ka hadlaysaa Ibliis kaana min jumlati almalaa'ika, malaa'igtuu ka qayb ahaan jiray, ka mid ma ahayne, waa ku dhex jiri jiray. Asagii malaa'igta ku dhex jiri jiray ilaahay in badan caabudi jiraa, wuxuu markii dambe sheegtay in asaga la caabudo oo asaga la adeeco oo laga dambeeyo, ilaahnimuu sheegtay. Cibaadata khayrillaahi buu dadkii u qurxiyey. Kaas weeye ilahay subxana wa taala ku cafinayni subxaana wa tacaala ee jahannamo abaalkiisa u yahay. Ee axad malaa'igta ka mid oo ilaahay caasiyo ilaahnimo sheegtay ma jiro. Awalam yara aladiina kuwii miyaysan arkaynin kafaruu kufriyey anna samaawaati samooyinka iyo walarda ardada kaanataa inay ahaayeen radqan kuwo isku dheggan inay ahaayeen. Fafataqnaahumaa waa kala fujinnay buu labadoodii ilahay subxana wa tacaala. Wa jacalnaa waan yeelnay min almaa, ay khalaqnaa waan uunay min almaa'i biyaan ka uunay kulla shay, shay kastoo shaygoo xayi nool. Afalaa yu'minuuna miyaysan rumaynaynin intay cibro qaataan ilaahay iyo xaqa miyaysan raacayn? Kuwa gaalada miyaysan u jeedin oo arkaynin samaawaadka iyo ardadu inay ahaayeen kuwa radqahoo isku samaysan, isku samays, isku dheggan inay ahaayeen, multasiqatayn kuwa isku dheggan bay ahaayeen. Samaawaadka iyo toddobada samo iyo toddobada ardo hal shay oo isku dheggan bay awal hore ahaayeen. Saasuu ilaahay u uumay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi waan kala soconnay marka samaawaadkii iyo ardooyinkii waan kala soconnay buuri subxaanahu wa tacaala. Dabayl baa ilaahay soo diray, markaasuu fasala bacdahaa can bacdin, sama samuu ka soocay, dhulna dhul buu ka soocay, waa kala soocay. Waxaa kaloo loo fasiray radqi bay ahaayeen, kuwo isku dheganoo hal samaysay ahaayeen. Markaasaa ilaahay kala soocay oo toddoba arduu ilaahay sameeyey oo kala soocan ama isku dheganba, toddoba samoo ilaahay kala soocan oo fasal uu dhexeeyo iyo faraaqna ilaahay waa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Fafataqnaahuma, maya samadu waxay ahayd tu aan waxba ka soo dhiiqin, dhulkuna wuxuu ahaa mid aan waxba dhalinin buu ahaa, duud iska sallaxan oo dhagax ah ayay ahayd. Ilaahay samadiina biyuu ka keenay, dhulkiina nabaadkii la cunahayuu ilaahay ka dhaliyey subxaanahu wa tacaala. Marka fatqigoodu waxaa weeye keenidda samada biyaha laga keenay, soo saaridda dhulkii laga soo saaray wixii la cunahayay laga soo saaray. Wajacalnaa khalaqnaa min almaa kulla shay xay, shay kasta nool biyaan ka oonnay. Macnaa daalika macnuhu waxaa weeyey mufasiriintu leeyihiin shay kastoo nool noloshiisu waxay ku xidhan tahay biyo. Almaau sababu alxayaa likulli xay, shay kastoo nool sababta uu ku nool yahay waa biyo. Saa waa loo fasiray. Maya nudfadii candhuuftii ilaahay dareeraha ahayd ee uu ka abuuray noolaha buu ilaahay ka hadlayay subxaana wa tacala. Ku kastoo nool biyahaasaa laga abuuray, biyahaasaa laga abuuray. Markii sidaa loo fasiro waxaa lagu ictiraaday noole waxaa jira biyaha aan ka abuurmine wax kale ka abuurma.
Takfiir baa loo dhoolaha su u badan yahay, biyahaasaa laga abuuraa. Inta yare wax kale laga abuurayna kaasay raacayaan. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay afalaa yu'minuun. Awoodda Ilaahay intay arkaan xaqa may rumeeyaan oo raacaan. Wajacalnaa fi lardi, dhulka waxaan yeelnay rawaasiya, buuro sugan baan yeelnay, an tamiida lianlaa tamiida, inaysan la weecweecanin ardadii bihim ayaga. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiiha fi ljibaal, rawaasidii dhexdooda waxaan yeelnay fijaajan, duruqan, wadooyin, subulan, jidad baan yeelnay, lacallahum yahtaduuna, inay hanuunaan daraaddeed, ilaa maqaasidihim fii asfaarihim. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala aayaddan qur-aanka ah, dhulka waxaan yeelnay ku aasnay rawaasiya, buuro sugan. Raasi waxaa la shayga markuu qotomo oo dhulka uu ku jiro yaa la yidhaahdaa, oo uu dhulka qayb asaga ka mida dhulka ku aasto gashado. Sufun raasiyaat baa la yidhahdaa dooniyaha. Marka waa buuro dhulka ku aasan, oo buuraha inta muuqatay inta dhulka ku jirta, inta dhulka ku jirtaaba badan. Maxaa Ilaahay buuraha ayaga ah dhulka Ilaahay ugu aasay? Dhulkii baa lagu adkaynhayaa oo lagu dhidibaynhayaa. Waxaa dhici lahayd hadduu dhulku buura la'aan yahay inuu iska dhaqdhaqaaqo oo weecweecdo oo qaraar uusan lahaanin oo nolosha markaa uusan u suubannin baa dhici lahayd. Waa adkeeyey dhulka Ilahay, buuruhu ku adkeeyey. Wajacalnaa fiiha fijaajan, buurihii dhexdooda waxaan yeelnay fijaaj, fiiha fi rawaasi, buurihii sugnaa dhexdooda waxaan yeelnay fijaajan, turuq baan simay. Fajigu waa altariiqu alwaasicu bayna aljabalayn, waa jidka waasicee ballaadhan ee laba buurood u dhexeeyo yaa faji la yidhahda. Jamcuna fijaaj weeye. Subulanna waa laga bedelay, waaba uu tafsiir, wadooyin baan yeelnay buurihii dhexdooda. Hadday buur iska taaganoo waddo la mara iyo meel looga jeer laga korsaday meel laga dhexbaxa haddaysan lahayn, markaas nolosha cakirmi lahayd buy, dhulkaa kale xidhmi lahaa. Laakiin waddooyin baa Ilaahay ka bixiyo lisaga gudbo buuraha. Haddana waaba la duleelayo, hoostoodaaba la maraa. Maxaan buuraha jidadka uga dhex bixinaa? La'allahum yahtaduuna ila maqaam, meelahay u socdeen inay gartaan markay musaafiriinta yihiin, inay ku hanuunaan oo fahmaan meeshay u socdeen, waddadaa ku geynaysa, waddadan qabaa la leeyahay ninka musaafirka ah ayadaa ku geynaysa. Wajacalnaa waan yeelnay assamaa'a, samadii waxaan ka yeelnay sakfan, korjiraan ka yeelnay, sakfigoo maxfuudan la ilaaliyey. Walxal hum kuwa gaalada ah mucriduuna kuwii ka joodsanayay ay yihiin can aayaatihaa, aayaati samaa, samooyinka aayadaha ku jira. Samadii Ilaahay waan yeelnay buu leeyahay, saqaf baan ka yeelnay, ku dallaalin sare ah oo korjiranno ahona kor joogo ayuu Ilaahay ka yeelay samadii. Saqafkaasi waa saqaf maxfuuda Ilaahay subxana wa tacaala waa la ilaaliyey oo inay soo dhacdaa laga ilaaliyey. Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdi. Waa ilaashantahay inay soo dhacdo, soo degto yuu Ilaahay ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Saqfan baa Ilaahay ka dhigay korjire maxfuudan la dhowray, shayaadiinta maqalka inay soo daftarfto, inay korto ay dhex gasho yaa Ilaahay ka ilaaliyey. Waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim. Wahum kuwa gaalada ah iyo kuwa iimaanka fiican aan lahayn mucriduuna can aayaati samaa, aayadaha iyo astaamaha waaweyn ee Ilaahay maamulkiisa iyo jiritaankiisa tusayso ee aayaadka kowniga ahee samaawaadka ku dhex jiro, kuwaas waaba ka joodsan hayaanoo ku cibro qaadan mahayaanoo ku fikiri mahayaanoo fiirfiirin maayaan. Aayadaha qoraxda ka mid ah, dayaxa ka mid ah, xidigaha ka mid ah, meerayaasha faraha badan baa ka mid ah, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Waa aayaad Ilahay jiritaankiisa iyo maamulkiisa iyo ifka suuq u maamulahayo tusaysa. Wa huwa Allah aladii sayidkii weeye khalaqa leyla habeenka uumay, wannahaara maalinta uumay, washamsa qoraxda uumay, waalqamara dayaxa uumay. Kullun kullu minhum ku kastoo kuwaa ka mid ah, kulluhum dhammaantood, kullun kulluhum dhammaantood yasbaxuuna way dabaalanayaan fii falakin, falag wareegahayay dabaalanayaan, falag bay dabaalanhayaanoo ku wareegayaan. Ilahay wuxuu uumay alleyl habeenkii, annahaar maalintii, ashams qoraxdii, alqamar daxii, kuwo kale oo fara badan buu Ilaahay abuuray. Waa aayaadkii kowniga ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo waaxidnimadiisa tusayey wey. Kuwa kastoo kuwaa ka mid ah waxay dabaalanayaan falag, meel falag oo wareegsan oo inay ku wareegaan ay ku socdaan loogu talagalay, falagaasay yay ku wareegayaan.
Sabaaxo oo dabaalaha la cabiray wuxuu macnuhu u yahay waxay ku degdegayaan oo ku socdaan falagaas. Wamaa jacalnaa ma aana yeelin libasharin bashar oomaana yeelin aadane basharkoo min qablika adig kaa horreeyey alkhulda waaritaan ooma aana yeelin. Afa in mitta haddaad dhimato fahum ayaga miya alkhaaliduuna kuwii waarahaya ah, kuwii gaaladaha nabiga intuu naci ay naceen uu ka batay cadaawadii ay ka badatay markay waxay qaadaan oo kale waayeen odhan jiray weeye natarabasu bimuxammadin rayba almanuun. Waxaan la sugaynaa Muxamed masaa'ibta wareegahaya inay dafto oo Ilaahay dhibkiisa naga qaado oo Ilaahay uu dilaan la sugaynaa, isagaaba moodi doona, saasay dhihi jireen. Tiibaa Ilaahay ka hadlo subxaana wa tacaala uu yidhi bashar bini aadam oo la abuuray oo waaritaan loo yeelay oo waaray ma jiro, ummaddii kaa horraysay oo dhanba way dhinteen, meeshaan baadnaad u socotaa. Fa innaka mayitun wa innahum mayituun afa in mita fahum lkhaaliduun. Taqdiim iyo taakhiir baa ku sugan bay mufasiriintu dhaheen aayadda. Afa hum lkhaaliduuna kuwii waara ayaga miya in mita haddaad dhimato soo jidkii la wada marahayay maha ayagana kuma daba joogaan haddaadba ka hormarto Ilahi subxana wa tacaala. Kullu nafsin naf kasta daa'iqatu lmowti geeri tii dhadhamisa wey. Wanabluukum waan idinku imtixaanaynaa idinku jirabaynaa bishari wanaag iyo walkhayri bishari xumo iyo walkhayri wanaag fitnatan ibtilaa'an jirrabid iyo imtixaanid. Wa ilayna annaga xaggiina unbaa turjacuuna lidiin soo celinaya. Ilahay wuxuu naf kasta geeri bay dhahay, waa xukun Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukumay subxaanahu wa tacaala. Shay kasta oo dii ruuxa oo naf ba Ilaahay geliyey laabudda Ilaahay waa dhadhansiinaya, geeri ayuu dhadhansiinaya. Daa'iqatu lmowt shay kasta naf kasta ashyaa dhowrahoo la tirtiriyo oo Ilaahay baqaa iyo dawaam u abuuray way jiraan. Naftaa ka mida nafta nagu jirto jasadkii weeye waxaa geerida Ilaahay ku xumahayee nafta Ilaahay jidkan isagaa geliyey, hadhowna ayadii unbuu qaadayaa oo adduunkan intuu ka raro yuu xagga caalam kale u raraya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilahay wuxuu yidhi waxaan nabluukum ay nakhtabirukum, waxaan idinku imtixaanaynaa, waxaan idinku fiirinaynaa bishari waalkhayr, wax shar ah iyo wax khayr ah, waxaad jeceshihiin iyo waxaad necabtihiin, abaar iyo aaran, faqri iyo hodantinimo, caafimaad iyo jiro, xaalo adag xaalo fudud. Bishari waalkhayr baan idinku imtixaanaynaa, waa idinku tajribaynaynaa. Khayrka iyo sharti baa idin qabanaya labadaba waa laidin fiirinaya. Linandurakum inaan idin fiirino kayfa shukrukum fiima tuxibuun, waxaad jeceshihiin markaad ku sugan tihiin shukrigiinu suu yahay, sidaad Ilahay ugu shukrinaysaa. Wa kayfa sabrukum fiima takrahuun, waxaad necabtihiin markaad ku jirtaanna sabarkiinu adkaysigiinu suu yahay. Taasaan imtixaan ka qaadaynaa oo idinku imtixaan idinku fiirinayna. Fitnatan ibtilaa'an. Wa ilayna turjacuun, haddii aad dhimataan oo geeri aydan qabatana xagga annagaa lidiin soo celinayaa, markaasaan wixii aad shaqaysateen baan idinku abaalmarinayna. Waidaa ra'aaka hadday ku arkaan nabi allow aladiina kuwii kafaruu kufriyey in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaama samaysanhayaan ilaa huzu'an mahzuwan bihi wax lagu dhaldheela mooyane wax kale kaama samaysanayaan. Qaa'iliin xaalay odhanayaan ahaadaakan alladii kiimiya yadkuru ceebaynayey aalihatakum ilaahyadiinna ceebaynayay, walxalum ayaguna kaafiruuna kuwii diida ay yihiin bidikri raxmaani ilaahigii raxmaanka ahaa soo magacqaadkiisaba ay diideen. Aydan waxay kusoo dirtay Abu Jahal nabigu arkay sala allahu calayhi wasalam, markaasuu aad u qosqoslo nabigu ku qoqoslay, markaasuu yidhi hada nabiyu bani Cabdi Manaaf, reer Bani Cabdi Manaaf nabigoodii waa kanba, waxaan inoo soo saareen wey macnaha. Marka haddayba ku arkaan huzu wax lagu jeeljeeso oo lagu qosqoso oo lagu ciyaaro iyo kaa samaysanayaan ayagoo leh kii ilaahyadanadii ceebeynayey ee wax ka sheegayey makan xunka ahaa makana ayagoo leh yadkuru aalihatakum. Dikrigu waxaa weeye cay fulaanun yadkuru fulaan haddii la dhaho waxbuu ka sheegaa u caayaa wey kii wax ka sheegayey ceebaynayey asaga miya. Wa fulaanun yadkuru Allaha baa la yidhahda yucadimuhu wa yujalliih, Ilaahay wuu weynaynhayaa oo xusaya. Ayagu markaas ay saa leeyihiin oo ilaahyadii xuxunka ahaa ee asnaamta ahaa ee axjaarta ahaa ee qorqorteen wax ka sheegooda iyo inkiraadooda Ay diidayaan Ilaahygii Raxmaan ahaa, Rabuljalaal walciza ahaa, ifka iyo aakhara lahaa, Ilaahaa laguma soo magac qaadi karo. Way diidayaan, way diidayaan, ma ogolo. Raxmaan, Raxmaan ulyamaama, Musaylimatulkadaab baan Raxmaan u naqanaa, Raxmaan kale garan mayno, seen ku caabudnaa maba garanayna. Anasjudu lima ta'muruna walaa nacrifu bay leeyihin. Wahum bidikri raxmaani hum kaafiruun. Khuliqa alinsaanu, insaankii waa la uumay, min cajalin, deg deg baa laga uumay. Sauriikum, waan idin tusi doonaa, aayaatii, mawaaciidii, goodiyadayda yaan idin tusi doonaa. Falaa tastacjiluuni, hadda dejisanina. Falaa tastacjiluuna mawaaciidii wey, goodigayga waxba ha dedejisanina oo ha dalbanina baa Ilahi lehy subxana wa tacaala. Insaankii waa la uumay, jinsiga insaankaa laga hadlaya. Cajal baa laga abuuray, deg deg. Macnaha dhismihiisa iyo haykalka uu ka samaysan yahay yaa wuxuu ka samaysan yahayba degdeg, inuu degdego oo kaadsiiya daro, wax uusan hubsanin, wax iska sugin, si degan wax u qabsanin, degdegaasaa yaa laga abuuray oo waaba lagu dabeeciyo, dabeecadiisaaba degdeg ah. Wa kaana alinsaanu cajuulan, soo Ilaahay ma dhihin. Markii saa la dhaho, in siday tahay ayadda loo daayo waa tafsiir. Cajal baa laga abuuray marka lagu leeyahay, degdegii laftirkiisa uu ka abuuran yahay, macnaha waxaa laga wadaa waa degdeg badan baa laga wadaa. Sida loo dhaho fulaanun cadul, hebel waaba cadaaladii oo socoto, degdegii oo socdo yuu ka samaysan, waa degdeg badan yihiin baa laga wadaa. May qalbi baa aayadda ku suganoo khuliqa alinsaanu, khuliqa alcajalu fi linsaan, degdegii baa la uumayoo insaankii baa lagu uumay oo la dhex geliyo, dabiica looga dhigay. Saasna waa loo fasiraa. Insaankan alinsaanu alawal inuu yahay waa la sheegaa, Nabiyallaahi Aadam oo khuliqa alinsaanu, Aadam waa la abuuray, fii cajalin, fii tacjiil, degdejin baa lagu abuuray. Markii khalaa'iqda oo dhan lasoo dhammeeyey, maalin jumca bacda alcasri, qoraxda dhiciddeeda yaa laga gaadhsiiyey, degdeg baa lagu abuuray. Ama cajalka inay dhoobadii laga abuurayba ay tahay waa loo fasiray. Khuliqa alinsaanu min cajalin min tiin, dhooba iyo ciid baa laga abuuray, asalkiisi halkaasuu ka soo joodaa. Sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun, goodiga aan idinku goodiyey waa idin tusi doonaa, adduunyadu cadaabka asagaa idinku qabin doonaaye, waaba ha dedejisanina oo mataa hada alwacdu ha dhihina, amtir calayna xijaarata min asamaa'i ha dhihina. Kuwii gaalada ahay cadaabka Ilaahay iyo qiyaamada labadaba dedejisan jiray ee hadduu dhab yahay sheekadu maxay tahay maan aragna dhihi jiray, kuwaasay aayaddu ka hadlaysa. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, mataa goormuu ahday haadaa kan alwacdu ee yabaha ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay haddaad tihiin. Marna ciqaabtii adduunyada ayay dedejisanayaan, Ilahayna maba tusayba. Dagaalkii Beder baa Ilaahay ku ciqaabay, ku cadaabay oo ku baaba'een milaa shay, waxaa sabab cadaabkaa keentay uusan u muuqanin, laba awoodoodoo diriiri kartaba meesha aysan oolin. Qiyaamadiina saasay iyadana u dedejisanayan, waxay odhanayaan mataa haada alwacdu, waxaan aad noo yaboohaysaan, waxbaa la isxisaabi doonaa iyo qiyaama qubi goormay dhacaysaa, in kuntum saadiqiina fii qowlikum haada, odhaahdiinaas qiyaama iman doonta haddaad ku run sheegaysaan, mee maan aragna. Ilahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala: low yaclamu aladiina, kuwii hadday og yihiin, kafaruu kufriyey, xiina wakhtigii laa yakufuuna aysan reebaynin can wujuuhihim wejiyadooda annaara aysan ka reebayn, walaa can duhuurihim dhabaradoodana asiyaata jeedalka aysan ka reebaynin, walaa hum yunsaruuna kuwa la difaacana aysan noqonaynin. Markaa hadday arki lahaayeen ama ogaan lahaayeen, lamaa qaaluu maa qaaluu, waxay ku hadleen kuma hadleen buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Hadday og yihiin kuwa gaalada markay qiyaamada tagaan waxaan inuu qabsan doono, markay qiyaamada tagaanoo wejigooda naarta aysan ka difaacaynin, naartii baa wejigooda dafaysa, kama difaaci karaan, dhabarkoodana birihii naareed iyo jeedalkii ciqaabeed yaa lagu qaraacaya, kama difaaci karaan, cadaabtii Ilaahay yaa lagu xukumaya, loo kaxaynaya oo laga buuxinayaa, wax difaacayo oo ayaga ka hor istaagahayana ma laha. Maalintaa xaaladdu waa maalinta qiyaamay dedejinayaane, hadday xaaladdu say ku noqonayso ay ogaan lahaayeen, ma aysan dhaheen mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, ma aysan dheheen baa Ilahi subxana wa tacala. Low yaclamu aladiina kafaruu xiina laa yakufuuna, markaysay reebaynin, can wujuuhihim annaar maysan ka reebayn, walaa can duhuurihim isiyaad jeedalka, walaa hum yunsaruun yumnacuuna min cadaab illaah. Xaaladdaas arrimaha ay qabsan doonaan hadday xaalku si u adagyahay ogaan lahaayeen, lamaa qaaluu maa qaaluu. Bal warkaa joojiye, ta'tiihim qiyaamadii baa u imanaysa baktatan, Baaqitatan xaalay tii kadinaysay u imaanaysa, oo fatabhatuhum fatuxayirhum, way wareerinaysaa. Falaa yastatiicuuna kari maayaan raddahaa, qiyaamadii inay celiyaan kari maayaan. Walaa hum ayaguna ma aha yundaruuna yumhaluun, kuwii loo kaakaadiyo ma aha baa Ilahi subxana wa tacaala. Waxaanay hadda leeyihiin ha imaado, degdeg iyo kaday ku qabanaysa, iyagoo ismoog ayay qabanaysa. Markaasaa wareer baa ku dhacay, waa wareeraya, meelay wax ka qabtaan iyo si ay yeelaan dhabti bay arkayaan. Falaa yastatiicuuna raddaha, qiyaamadii inay celiyaan ma kari karaan, gacmahooda ay ku riixaan oo hala joojiyo intaan ka diyaargaroobayno ay dhahaan ma kari karaan. Kuwo loo kaadinhayo haddana xaqiiqadii bay arkeene, bal xoogaa inay cudurdaar samaystaan oo diyaarsadaan ama tooba ay diyaarayaan iyo noqosho, kuwa loogu kaadiyo ma aha. Khalaas, hadday qunto waxay mudnaayeen yaa la meel jooga ayaga oo qabanaya. Walaqad xaqiiqi istuhziya waa lagu jeesjeestay, birusulin rusul baa lagu jeesjeestay, min qablika hortaabaa lagu jeesjeestay, ama rusushoo min qablika ahaadeen. Faxaaqa waxaa degay biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay minhum rususha ku jeesjeestay maa alladii kii abaalkiisaa qabtay kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa bihi maagaba. Ariiqan waa ariiq falan weeyo Ilahi ilahi subxaanahu wa tacaala oo hortaa ambiyo badan iyo rusul badan ay qaaday in dadka xaqa loo sheego, tawxiidkii waxyiga la gaadhsiiyo. Hortaa bay dhici jirtay, sida laguu dhibayaa loo dhibi jiray, sida lagugu jeesjeesahayo yaa loogu jeesjeesi jiray. Arrinta iyo cidhibta dambana rusushaa heli jirtay. Kuwii rususha ku jeesjeesi jiray waxaa qaban jiray ciqaabtii iyo cadaabkii ay ka kasbadeen oo ka shaqaysteen dhibkii iyo jeesjeeskii ambiyadaba Ilahi ilahi subxana wa tacaala. Waxaaqa biladiina waxaa ku degay sakhiruu minhum istahza'uu min arusul ku jeejeestay cadaaba maa kaanuu bihi yastahzi'uun, jeesjeeskoodii cadaabkii ka dhashay yaa ku dago qabtay. Kuwanna fi dunya buu ku qabtay, kuwanna waa saas oo kale, ima fi dunya wa ima fi alaakhira, midun buu qaban doonaa. Qul waxaad tidhahdaa nabi allow adoo ayagii la hadlahaya, man yakla'ukum inkeebaa idin ilaalinaya bileyli fi leyli habeenkii iyo wannahaari maalintii yaa idin ilaalinaya, min alraxmaani ilaahiga raxmaana yaa idinka ilaalinaya an yanzila bikum cadaabu. Bal warkaa joojiye, hum ayagu mucriduuna kuwii joodsanhaya weeye can dikri rabbihim, rabbigood waanadiisii ayay ka joodsanayaan ba Ilahi subxana wa tacaala. Waa idinka babaxsanaya ee taxadinaya ee dhe caqaabta aad sheegaysaan ha imaatee, habeen iyo maalin 24-ka saac cidda Ilaahay idinka difaaci karto, idinka ilaalin karto waa tee. Hadduu waa idin ciqaabaya, hadduu idin ciqaabana cid idin difaacaysa ma laho, Ilaahay yani ciqaabta uu idinku fulinayo ka hor istaagaysa. Man yaklaku ay man yaxfadukum billeyli fi lleyl wannahaari fi nnahaar, habeenkii iyo maalintii. Habeenkaa la horumariyey maxaa yeelay balaayada sida kadada habeenku kugu qabata way ka xanuun badan tahay midda maalinta. Habeenkii idinkoo iska hurda oo hurdo ku mashquulsan oo ismoogeyn iyo ciqaabta Ilaahay idin qabanaysa. Maalintii idinkoo iska mashquulsan oo ismoog oo shaqadiinna iyo tasarufkaadkiina iyo ashqaashiinna isaga jira iyo ciqaabta Ilahay idin qabanaysa. Marka Ilaahayga raxmaanka cadaabkiisa cidda idinka dhowri karta waa tahay inay waanadaas iyo xaqaa fahmaan iska badhaafe. Can dikri rabbihim, rabbigooda waanadii uu u soo dejiyo qur-aankii ah ee mucriduuna yihiin kuwii ka joodsaday oon damba ka lahayn. Ambal warkaa joojiye, lahum alahum waxay leeyihiin aalihatun ilaahyo, aalihadoo tamnacuhum ayaga difaacaysa, aalihadoo min duunina annaga sokodaanada ahaatay, min duunina min hayrina, aalihadoo laa yastatiicuuna aan karaynin nasra anfusihim naftooda inay difaacaan oo u hiliyaan. Walaa hum mana ahaanin kuwan gaalada ah yusxabuuna kuwii la koriyo la badbaadiyo mina min cadaabina laga badbaadiyo maysan ahaanin baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Ilahay ciqaabtiisa yaa idinka hor istaagan markii la yidhi yaa ka difaacaya ayagoo ismoog hadday ciqaabta Ilaahay qabato waxa difaacaya gaaladu waa kee? Mise ilaahyo xoog badanoo waxay samaysteen ayaga difaaci kara miyay samaysteen? Waa maya. Ilaahyadaas ilaahyo wax dad taarta ma ah. Laa yastatiicuuna inay dad wax taartaan iskaba dhaafe, naftoodayba ilaahyada ayaga ay gabeen aysan waxba u tari karin, ay waxba ka difaaci karin. Waa axjaar, waa dhagxaan, waa wax la samaystay oon Allah ahayn. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi waa hamsatulinkaare, ma ilaahyo kale oo annaga aan ahayn oo ayaga difaaco ciqaabta Ilahay ka difaacay leeyihin ma laha. Markaasuu ilaahyadii cajsigoodii buu Ilahay haddana tilmaamay inay waxba matara yihiin.
Waxay daba joogaan oo inay wax taartaan ay rabaan waa wax laa yastadiicuuna nasra anfusihim fadlan can hayrihim, naftoodayba difaaci karinba, cid kale wax taraan iska dhaaf. Gaaladuna ma aha buu Ilahi subxana wa taala, lahum ay lkufaar yusxabuuna yujaaruuna mina min cadaabina, kuwa laga badbaadiyo laga koriyo ma aha. Yusxabuuna yuxfaduun, kuwa laga ilaaliyo ma aha. Yunsaruuna, kuwa looga hiiliyo ma aha. Musaaxabaa la cabiray, maxaa yeele carabtu musaaxabada way u isticmaashaa awqaadda qaar badbaado. Ana jaarun lakum, ana jaarun laka wa saaxibuka baa la dhahaa. Kii adiga ku magan geliyey kuna ilaalinhaya aniga baa yay dhaha, ana jaarun laka wa saaxibuka. Bal warkaa joojiya, matacnaa waan u raaxaynay haaulaa'i kuwanaan u raaxaynay gaalada, wa aabaahum aabbayadoodii ay ka soo jeedeenna waan u raaxaynay, xataa intii taala uu dheeraado calayhim ayaga alcumuru zamaankii uu ku dheeraado. Afalaa yarawna miyaysan arkaynin anna annagu na'tii inaan u qasdayno alarda ardadii, nanqusuhaa xaalaan soo nusqaaminayno soo baabi'inayno, min atraafihaa barbaradeedii aan ka soo baabi'inayno. Afahum ayaga miyaa alghaalibuuna kuwii adkaaday ah, am illah mise Allah baa adkaaday subxaanahu wa tacaala. Warka iyo inay waana qaataan joojiya, waa u raaxaynay bu Ilahi subxana wa tacaala. Matacnaahum, matacnaa haaulaa, kuwan gaalada ah iyo kuwii ay ka soo jeedeen oo gaalaha ay u abtirsanhayeen labadaba waa u raaxaynay. Ee ancamnaa calayhim waa u nicmaynay, nicmati nicmo iyo baraaraa la siiyey, laakiin waxba kuma turano. Ilaahay zamaankii nicmada ay ayagoo saa muncamiinha u nicmaysan zamaankii uu ku dheeraado ay ku dagmaan ay isu maleeyeen Ilaahay inuu jecel yahay oo daajinhaya ay isu maleeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala yay dagmin nicmadeyda iyo nolosha ay haystaan yay ku dagmin. Ma aysan u joodin xaqii inuu daahirayo oo deegaankii dhul ay deganaayeen barbarada laga soo jafayo, laga soo nusqaaminayo, laga soo tirtirayo. Nabigu uu fidayo sala allahu calayh wasalam, kolba waddan kolba waddan uu qabsanhayo, ilaa gaaladii intii ahayd cantooba ay soo noqoto in yar la isugu keeno, intaana marka dambe cagta la mariyo. Jasiira Carabiya saasay noqotay. Maysan indhahooda macallin u ahayn buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Na'ti alarda naqsudu alard, ardada ay deganeen inaan u qasdayno, nanqusuhaa xaalan soo nusqaaminayno soo tirtirayno, min atraafiha kolba gobol, ardan bacda ardin, ardan bacda ardin lasoo qabsanayo oo nabiga saxaabadiisa soo qabsanaya. Ilahay ma ayagaa adkaaday mise annaga? Taan wadanna iyo diintaannadii miyaa adkaatay mise ayagii baa adkaaday? Diintii baa adkaatay wey. Afahum alghaalibuuna, ayaga miyaa adkaaday? Ami nabiyu wa asxaabuhu miyaa adkaaday? Nabiga asxaabtiisa adkaaday. Afahum alghaalibuuna nabiya wa asxaabah, nabigii intii raacday ma ayaga ka adkaaday? Waa maya jawaabta. Qul waxaa tiraa nabi allow, inamaa undirukum waxaan idinku digayaa un bilwaxyi, waxyigaan idinku digayaa. Walaa yasmacu mana maqlo assummu kuwa indhahala adducaa'a dhawaqa ma maqlaan iyo yeedhidda. Idaa maa yundaruuna markii loo digayo dhawaqa digtiinta ma maqlaan buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku tirahdaa nabiga u sheegtaa, anugu waxyiga baan idinku digaya, waxaan idinku cabsiinayo waa un waxyi Ilaahay amray inaan idiin gudbiyo. Macnaha dee waxaan aad noogu cajo goormee goormuu dhacaya maana tustid saas baan ahay, sida Ilaahay baa u hadlay, Ilaahay baa idiin goodiyey, goodigu anigu ma aha, gaadhsii baana la yidhi, waan idin gaadhsiiyey. Saasuu yidhi, waa waxyi. Kuwa dhagaha la'ana ma maqlaan dhawaqa loo dhawaaqayo ma maqlaan. Saasaa tihiinoo xaqi baad ka dhagalaad yihiin. Digtiin iyo dhawaq iyo baaq iyo nasiixa laidiin joodiyey oo idin anfici lahayd, berri aad ku badbaadi lahaydeen, maqli maysaan. Ilahay baa idin dhaga tiray wey macnuhu. Wala in masatum hadday asiibto nafxatun nafxatun in yar oo min cadaabi rabbika, rabbiga cadaabkiisii ka mid a, layaquulunna waxay odhanayaan yaa weylana ba'a yagiyow kaalay, wakhtigaadii baa la joogaay, inna anagu kunnaa waxaan ahayn dhaalimiin, mushrikiin baan ahayn bay odhanayaan. Dadka saa u boodboodaya la keri leeyahay ee fafakanaya ee ciqaabta Ilaahay haddii dhabtay ha nugu degta leh un wax yar wax yar oo ciqaabtii Ilaahay cadaabkii Ilaahay hadduu asiibo halaaggii Ilaahay wax yaroo ka mid haddii lagu taabto. Nafxadu waxay ahaan jirtay laydha yare meel ka soo bidbiday ahaan jirtay, laakiin waxaa lagu wadaa qaliil, wax yar baa laga wadaa. Darba hal dhufashaa laga wadaa, hal dhufasho, darba hal dhufasho, hal gaadhitaan oo ciqaabta Ilaahay hadday ku dhacdo af labadii furanayaan, halaag iyo baaba bay u yeedhanaya, iyagaba u yeedhanaya. Waxay qirayaan khata inay gabsanaayeen, khaldanaayeen, dhaalimiin ahaayeen, cibaadadii iyo tawxiidkii meelaan meeshahay ila aadeen iyo caddaynaya. Dadka saa u boodboodaya Ilahay baa subxana waa saxna. Insaanku waa daciif, ciqaabta Ilahay markay qabato ama cabsi uu dareemo wax weyn oo uusan waxba ka qaban ku soo foolla u arko, af labadii buu dhawaaqaya.
Wanadacu, waxaan dejinaynaa, almawaasiina, miisaanaan dejinaynaa, alqista, dawaati alqisti, cadaalad iyo garsoor u saaxiiba, liyowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, maalintii qiyaama dhexdeeda. Falaa tudlamu, la dulmin maayo, nafsun nafi, shay-an, waxba lagu dulmin maayo. Wain kaana almawsuun, ka la miisaanay hadduu ahaaday, mithqaala xabatin, xabad miisaankeed oo min khardalin, raashinka khardalka la yidhaahda ah, ataynaa, waan la imanaynaa, bihaa bimawsuuniha, wixii ku miisaan ahaa baan la imaanaynaa. Wakafaa bina, annagaa ku filnaaday, wakafaa bina, annagaa ku filan, xaasibiina, kuwa xisaabo xisaabiyanimo annagaa ku filan bu Ilahi subxana wa tacaala. Mawaasiin baa la dinaya, miisaano. Walwasnu yowmaidin alxaqu, faman khafat mawaasiinuhu. Miisaan baa jira xaqiiqo ah ayaa jira oo laba kifadood, laba kafadood iyo carab leh ayaa jira. Nabiy Daawuud baa waxaa lahaa mufasiriintu yaa wuxuu codsaday miisaankaas inuu Ilaahay tuso. Markaasaa hal kafe oo miisaankii labadiisii barbar ka mida la tusay oo mashriq iyo maqrib buuxisay. Markaasuu istaagka ka dhaco soxay Nabiy Daawud, in qalbi jilicsan buu ahaa. Markuu soo nabtaadiyo, Ilaahayow, halkaa kafadda ah ee intaa weynan isku jirto xasanada buuxinhaya buuxinayso qofka la imaan kara xaguu jiraa buy, in la buuxiyaa la rabaa. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala, Daawuudow, addoonkayga markaan ka raadi noqdo xabad timira waa xasanaadkiisa ka mid ah buuxinaysa buu Ilahay subxana wa tacaala. Marka miisaanadaasaan dejinayna waa mawaasiin alqist, cadaalad iyo garsoor yaan maalinta qiyaamo keenaynaa. Qofkii camalkiisii baa la xisaabayaa, camalkiisii baa la miisaamaya. Camalkii jurmi inta loo yeelo yaa camalkii la miisaamaya. Maya, camalka warqadihii uu ku qornaa, kuwii xumaha uu ku qornaa iyo kuwii warqadihii weeye waxa la miisaamaya, labada waa la sheegaa. Maalinta qiyaamo nafi la dulmin maayo shay, waxba lagu dulmin maayo. Binaqsi xasana, xasano uu samaystay laga nusqaamayo, lagu ziyaado sayi'a lagu ziyaadiyo lagu kordhiyana lagu dulmin maayo. Ilahi wuxuu subxana wa xabad khardal ah, khardalku waa raashin aad u yaryar weeyaan, Soomaalida uma baxo khardal, Carabaha wuu ka baxa, Itoobiyana wuu ka baxa. Marka xabad khardal ah wax ku miisaana hadduu camalku yahay, wain kaana alcamalu, camalku hadduu yahay mithqaala xabba min khardal, xabad khardala ku miisaana hadduu yahay, ataynaa biha bimawsi, xabaddii kii ku aaday ee camal ahaa waa keenaynaa, la dhumin maayo Ilahi subxaana wa tacaala. Albiru laa yabla, ma dhumo, wadambu laa yunsa, lama hilmaamo, lagama tago, wax kasto waa qoran yihiin. Atayna biha wakafaa bina xaasibiina, annaga ku filnaanay, xaasibiina muxsiina, kuwa koobo, kuwa ilaaliyo, kuwa ay camalkii addoonku uu sameeyey aysan waxba ka fakanin, annagaa ku filan arrinta ayadaa buu leeyahay subxana wa tacaala. Walaqad aataynaa Muusa, Muusa waxaan siinay iyo wahaaruuna alfurqaana, alkitaab alfaariqa bayna alxaqi waalbaatil, kitaabkii xaq iyo baatil kala bixiyaan siinay, wadiyaa'an, iftiin baan siinay, wadikran, waanaan siinay, lilmuttaqiina, ay ku waana qaataan. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun waxaan siinay alfurqaana, kitaabkii xaqa iyo baatilka kala bixiyey, xaraanta iyo xalaasha kala caddeeyey, kitaabkaasaan siinay. Alfurqaana, nasri iyo uhiilin, barbar istaag baan siinay. Alfurqaana, falaqulbaxri, baddii la kala dhambaray baan siinay. Inta waa lagu fasiray. Wadiyaa'an, iftiin baan siinay. Kitaabkaasa wuxuu ahaa kitaab ifaya, kitaab ifayu ah oo nuur ah oo xayratuljahaala, jahlinimada, jahliga wareerkiisa lagaga baxo ah, diyahaasaan siinay. Wadikran, waanaan siinay, kitaabka waanuu ahaa, waanadaasaan siinay. Wadikran, war ayaan siinay, khabar ahoo wax kasta uu ku dhan yahay, wixii loo baahan yahay oo dhan. Alfurqaana wa diyaa'an wa dikran waxaa sifaat uu leeyahay weeye kitaabkii Towraadaha, sifaat uu leeyahay weeye oo laisku cadfay, mawsuufkuna waa waaxid, waaxid weeye. Maya, wadiyaa'an wowda ku jirtaa ziyaado. Haaruun iyo Muusa waxaan siinay alfurqaana, kitaabkii xaq iyo baatilka la bixiyaan siinay, diyaa'an xaaluu yahay, iftiin, nuur xaaluu yahay la nuursanayo, wadikran, waana xaaluu yahay, lilmuttaqiin, muttaqiintu waana uu yahay. Waxaa loogu qayday kuwa waana qaatay intifaacsada ayaa ayaga ah. Aladiina, muttaqiinto, yakhshawna rabbahum, rabbigooda ka baqaya, bilghaybi xaalihim kuwii maqan, walxaal hum ayagu mushfiquuna, kuwii ka baqaya ay yihiin, min asaacati, saacadda qiyaamo. Muttaqiin baa Ilaahay sifeeye, laba sifo Ilahay ku sifeeyey. Sifada koobaad waxaa weeye Rabbi bay ka baqaan oy weyneeyaan oy iska ilaaliyaan. Sifada ladaxada qiyaamada iyo saacadda kuma dhiirano oo hadda hala keeno odhan maayaane, way ka baqayaan. Maxaa yeelay halis ayaa dhexdeeda ku jirta, qofka inay salfato dhici karta. Wahaadaa kitaabkan qur-aankaana Ilahay Towraad buu ka sheegay, haddana qur-aankii buu ka hadlaya. Dikrun waana wey, dikrigu mubaarakun la barakeeyey, dikrigoo anzalnaahu aan soo dejinnay. Afa antum idinka miyaa gaalo yahay munkiruuna inkirayo diidayo lahu kitaabkii aan soo dejinnay? Wax la diidi kara maaha, ninka diidayana waa khaldan yahay wey macnuhu. Haadaa qur-aankani dikrun waano, waa mubaarak, waa la barakeeyey oo khayr badan baa ku jira, waa la barakaystaa, baraka Ilaahay geliyey. Anzalnaahu annagaa soo daadajinnay. Intaasoo sifuu leh, waa dikri, waana wey, waa warsheeg, waa kii khayr oo dhan uu ku dhan, waa sharaf, waa mubaarak. Anzalnaahu xag Ilaahay buu ka imaaday, wax gacanta lagu sameeyey maaha oo bani aadan caajiziina ay fikireen. Ilahay wuxuu yidhi: ma idinkaa inkiri kara oo diidi kara? Ma diidi kartaan. Haddaad diiddaan abaalkiinna yaad addunya aakhira helaysa. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed